Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan, qaar buu ciid yare haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayoo afku ka daboolay. Buur cidlo ah god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin. Suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhaahdeen: "Waryaah, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alla ku bari." Saddexdii nin mid waliba camalkiisuu Ilaahay ku baryay. Midi wuxuu ku baryey rabbigii inuu waalidkii addeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mid a xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambe xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay. Markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurda. Dabeetana wuxuu is yidhi: "Carruur iyo cidtoona waxaa siinay waalidka u horraysii." Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu da' gaadho waa yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayey. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey. Caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna ay indhaha kala qaadaan hana toosini, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeya: "Yaa Rab, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fayd," buu yidhi. Dhagaxii in buu hanqada, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay bariyey, wuxuu ku bariyey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi: "Warriyo, xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii." Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi: "Ariga halkaa daaqay o dhan adaale kaxayso, wara igu cayaarina intii maalintayduunaa shaqaystay intaydunu sii," buu leeyahay.
Gaalku hadduu xaqa sheego waa la qaadanayaa. Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde, waa qabtay. Wuxuu yidhi: "Carruuriya baan ka imid, dad baahanoo waa kaase iska kay cafi." Uu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra: "War ninkii xalayta muxuu ku yidhi?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey." "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa," buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiyo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. "Waar iska kay sii daa," buu yidhi, "dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane." Waa iska sii daaya Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Xalayta muxuu yidhi?" "Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi," buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa." Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi: "Sii daa, war adigii beenta akhrinayay, caawa cilman ku barayaa, qaada," buu yidhi. "Sii daa, sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maayaan." Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayey. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa? Muxuu yeelay?"
Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu xalayta sheegay, war cilmaan ku barayaa, isii daa buu yidhio. Ii sheeg baan idho. Intaasuu ii sheegay, aayad kursiga haddaad akhrido jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub buu nebigu yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya. Sheekhan su-aashiisi waxay ahayd
Oo qofka bini aadamka Ilaahay jidhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacagaas ba waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabuu markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lamfawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiiggaaga cad, white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jidhka soo galo, qolaa basaasto waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jidhka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka midoo ku garaaca la yidhahdaa. Haddii madfacaasi dilo, recordkaa lagu qoraa. Mar kastoo xanuunkaasi yimaado, madfac hebel buu u baahan yahay, ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T cellska qaybaha kale, T8, T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa. Dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa waxaa sababma.
Waxay idhahdeen guushu waa laba shay oo laysku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la ydhaha. Hadday fursaduu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushu bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhahdaan.